Munaasabadan oo ahay mid si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa ka qayb galay asxaabta qaranka Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo welibana maamulka gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore dalladda Sooyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu xilka hayey iyo waxyaabihii u qabsoomay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: Guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo hadallo kooban halkaas ka jeediyey ayaa iska daba maray hambalyada u dirayaan hoggaanka cusub, iyagoo sidoo kalena dardaaran u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland.
Madaxdeedii hore iyo madaxda cusub waa hambalyeynaya. Xisbi ahaan aragtida qabnaa waxa weeye Kulmiye haddii dalka la doonayo in hore loo mariyo, haddii dalka la doonayo nabad tirar adag in lagu taago, haddii dalka la doonayo in siyaasadiisa mustaqbalka fog himilo dheer iyo qorshe loo dhigo, inay gobollada iyo dadka Somaliland isdhex galaan oy wax wada qabsadaan, waa in la hawlgeliyaa oo xoog la saaraa dhalinyarada dadka iyo dhalinyarada qaranka. Mustaqbalka leh ayaa aaminsanay xisbi ahaan barnaamijkay hore ku jirtay waanu fulinay qaybtii ku aadanay dhalinyarada inteedii badnayd. Wixii halkaa laga sheegay maanta ay soo qabsatay inta badanba waxay ahayd barnaamijkii SNM ee xukuumadda maanta joogtaa fulisay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarta Sooniyo oo runtii dhalinyar taariikhda Somaliland meel weyn kaga jirta ah. Ziyaad, waxaan leeyahay, kow, waxaad guddoomiye u tahay saaxiibkaagii kula tartamay ee tartanka kaga badisay ee weli cadada ku maqan. Waa inaad u yeedho oo soo dhaweyso, gacmaha isqabsataan weye oo gacmaha is haystaa aynu mar kale munaasabad kale isugu nimaadna aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku leeyahay, ka bilow iyaga inaad soo dhaweyso, xidhiidhkiina wanaajiso ee gacmaha isqabsataan. Runtii Sooniyo waa urur aad iyo aad u qiimo badan oo meel weyn kaga sugta Somaliland. Waxaan leeyahay runtii waddadii ay Sooniya haysay ee wanaagsaneyd welina hayso ha sii wado.
Waxaan hambalyo u dirayaa hoggaanka cusub ee Sooyo, Siyaad iyo Cabdiqani, oo Ilaahay ugu baryayo inuu u fududeeyo xilka culus ee loo magacaabay. Sababtu waxay tahay, waxay xil u qaadeen inta maanta bulshadeena ugu faraha badan oo ah dhalinyarta. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu xilkaa u fududeeyo hoggaankii cusubna, oo aan uga mahadcelinayaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee ay ururka u soo wadeen iyo meeshay soo gaadhsiiyeen oo ku suntanaan doonta wanaaggii ay qabteen. Qolyaha maqan ee halkan laga sheegay waxaan oran lahaa Somaliland isu tanaasul iyo waxisurumeynba wax ku ahayd. Waa ogeeyeen oo xisbigii Kulmiye 80 cod buu dalka kaga tegey, isagoo naf iyo loo soo huray waqti iyo inta gobole inta loo soo jeeday aad ogeydeen. Qolyaha la doortay waxaan leeyahay, iyagu idinkuna ha ka hadhina, ha ka daalina sidaad xaydaafka dhalinyarta qolada idinka maqan ugu soo celin lahaydeen.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mudane Cali Siciid Raygal, oo xafladaasi soo xidhay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay dhallinyarada Somaliland, waxaana uu hoggaankii hore dalladda Sooyo ku ammaanay kartida iyo waxqabadka ay muujiyeen, isagoo hoggaanka cusubna ku dardaaray inay halkaasi ka sii wadaan.
Dhammaanteenba farxad bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan hoggaankii hore ee Sooyo iyo hoggaanka cusub ee ku guulaystay doorashadii shirweynihii toddobaad ee Sooyo. Qolada xilka ka tegaysana waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa muddadii aad xilka haysteen ee 2da sano ahayd, sidii wanaagsanayd ay u soo wada shaqeeyeen, xukuumadda Somaliland la soo wada shaqayseen, horumarkii Sooyo maanta wax la taaban karo aad uga qabateen oo aad uga tagteen. Iyagana waxaan leeyahay, waxaa laydinka filayaa halkaa uu kaga tegay Mubaarak Tani iyo golihii sare Sooyo hore inaad idinkuna kasii ambaqaataan oo idinkuna haddii Ilaahay idmo fursadda xigta ee 2da sano markay ka soo wareegto idinkuna waxqabadka kasii sarreeya aad halka kaga tegi doontaan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mudane Cali Siciid Raygal, shahaadooyin guddoonsiiyey hoggaankii hore Sooyo waddadii ay xilka soo hayeen iyo waxyaabihii ay qabteen.